Kulanti wanaagsan dabashara qiimaha leh. Waa qaybtan, waa qaybtii dabashara qiimaha leh saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil gaan ka gaan caalamka idil. Markooyinkiiba korkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kasta ood naga maqlasaan. Dabashana qiimaha leh waa barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka, waa wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda, dabashana qiimaha leh, tirbeelka wararka. Aan ku bilaabo surkan ugu horeysiya dabashana qiimaha leh gaanka gaan caalamka oo idil. Dalka Suudaan waxaa soo dubay islamarkaana la sheegay inuu ku fatahay biyo xidheen aada u weyn, kaasoo 20 tuulo oo baabi'iyey islamarkaana dadkii ka dhigay kuwa barakacay, iyadoo weli ay sii socoto dhibaatooyinka aadka u xoogan ee waddankaasi ka dhashay colaadii ba'need. Haddana tani waxay kusii darsantay ayaa layidhi dhibaatooyinka awalba horey u jiray. Waxaa la aaminsan yahay in biyo xidheenka loo yaqaano Arbaad Dam uu ka mid ahaa kuwa ugu waaweyn ee kaydka biyaha waddankaasi, waxaana ay wararka qaarkood sheegayaan in uu kasoo bilaabanayay deegaanka Barti Sudan. Wararka ayaa sheegaya in halkaasi ay ku barakaceen dad aad u badan, 27,000 oo guri ayaa la aaminsan yahay inuu burburiyey, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in dhibaatooyinka ay yihiin kuwa sii socda. Waddanka Suudaan ayaa la sheegay in xiriirka iyo dhibaatooyinka aadka u xoogan ee ka jira marba marka ka dambaysa ay u egyihiin uu sii darsanayo. Suudaan waxa ay markanaysaa dhibaatooyin aada u xoogan oo ay ka dambayso si la aaminsan yahay dowladda dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta. Turkiga diyaaradiisa Kan loo yaqaano ama Kan ayaa waxay soo saartay, ama Jan iyagoo ay ugu yeedhaan, ayaa waxay soo saartay iyali markii ugu horreysay awood la yaab leh. Waxaa la sheegay in wadamada haatan ay soo jiidatay uu ka mid yahay dalka loo yaqaano Shiinaha. Dowladda dalka Shiinaha ayaa ku dhawaaqday inay daneynayso ogaanshaha cilmiga cusub ee dowladda Turkiya ay kula dhaqaaqday, iyagoo ku tilmaamay in barnaamijka diyaaradda Kan ee dhinaca difaaca ay noqon doonto mid heer sare ah, iyadoo dowladda Turkigu ay isku diyaarinayso qorshayaal waaweyn oo ku aadan baa layidhi xaqiijinta badqabka iyo sarreynta gacanta ee ciidankeeda qalabka sida. Dhowaan waxay ku dartay kaydka dhinaca iyo weliba waxay ugu yeedhay difaaca waddankeeda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dalkiisa goorsii horeysay u dhaqaajiyay isku filnaansho dhinaca difaaca ah, taasoo uu sheegay in dowladdiisa ay ujeedka ugu weyn ee ka leedahay ay tahay inay ka maaranto dhammaan baahiyaha khaaska ah ee dowladdiisa ku aadan. Diyaaradda Kan ama Kanja ayaa waxaa la sheegay inay tahay nidaamka cusub ee dhinaca difaaca. Waxaa la arkay iyadoo diyaaraddan ay muujinayso kor u kaca la yaab kale ee ka sameynayso dhulka iyo sidoo kale maraakiibta dagaalka. Dowladda Turkigu waxay sheegtay inay qaab cusub oo dhinaca tiknoolajiyadda ay ku hubaysay, waxaana la sheegay in dowlado badan oo caalamka ay soo dalbanayaan. Dowladda Turkigu weli ma aysan cadeynin inay diyaaradda noocan iibi doonto, laakiin goortii horeyse ayay sheegtay in diyaaradda Bayraktar TB2 iyo Bayraktar TB3 labadaba ay kasoo dalbadeen 40 dal oo kala duwan. Waaxda u qaabilsan difaaca madaxtooyada ee dalka Turkiga iyo dhinaca cirka isku dhafka ayaa sheegay in 20 bilyan oo dollar oo lacag ay ka sameyn doonto kontraktyo ay la saxaatay dhowr dal oo hor leh, waxayna ku tilmaantay in dowladda Turkigu ay noqon doonto mid kamid ah soo saarayaasha agabka ciidan, gaar ahaan dhinaca cirka, raadarada iyo gantaalaha ay ku jiraan bale maraakiibta dagaalka. Dhinaca kalena wararka ayaa waxay sheegayaan in dowladaha Suuriya iyo dalka Turkiga oo ah labada dowladood ee caalam islaami isugu necab beryihii ugu dambeeyey, lana waday dadaallo ay dowladda Ruushku ay ka tahay garwadeen ay ku doonayeen inay ku xaqiijiso dhimista colaadaha arrintaasi labada dal udhexeeya. Haatan waxaa la sheegay in madaxda labada dal ee dhinaca hay-adaha warwareynta ee Turkiga iyo Suuriya ay ku kulansan yihiin dalka Ruushka, taasoo la doonaya in la isku soo dhaweeyo. Inkastoo uu baaqday dhowaan safar oo madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al Asad uu ku tegi lahaa magaalada Ankara, kadib markii uu Bashaar uu ka codsaday dhigiisa wadankaasi in uu joojiyo dhammaan, ayuu yidhi, sii wadista xanaanaha waaweyn ee dhowrka ah oo ay ku jirto, buu yidhi, qorshaha loo yaqaano in uu ciidamadiisu ay sii joogaan Cafrin uuna kala baxo halkaasi si ay u xaqiijiyaan arrinta. Haddaba waxaa la sheegay arrinta hadeerto in lagu wadi doono dhinaca sirdoonada. Sirdoon la kulmaya ayaa bilowday. Wararka ayaa sheegaya in saraakiisha sirdoonka ee labada dale inay ku heshii doonaan dheh sii socodsiinta wadahadallada iyo isku soo dhaweynta. Dowladda dalka Russia ayaa doonaysa inay heshiisiiso labadan dal oo mid walba ay dan khaasa ka leedahay, kuwaas oo kale ah inay marka u horeysa dalka Turkiga iyo Suuriya si laisugu soo dhaweeyo ay qaado tallaabooyin dhowra oo gogol xaad ah, islamarkaana ay yareyso xasarada iyo cadaadiska haysta dowladda Suuriya. Suuriya ayaa berihii ugu dambeeyey kusoo noqonaysay xayndaabka wadamada caalamu islaami, iyadoo dalal trapela ay go'aansadeen inay cilaaqaadkoodii la samaystaan. Dhowaan ayaa madaxweynaha dalka Turkigu markii ugu horeysay shirkii madaxda Carabta uu kaga qayb galay magaalada Riyaad ee xarunta dalkaasi. Dhowr dal oo Carbeed ayaa goorsi horeysay iyagoo go'aansaday inay cilaaqaadkii Suuriya la lahaayeen ay soo celiyaan islamarkaana dedejiyaan, kadib markii ay sheegeen inaysan macquul ahayn in Suuriya lagaga maarmo qaar ka mid a, kadib markii laga adkaa waayey xukuumadda madaxweyne Bashaar al Asad. Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiya ayaa waxa uu kusoo dhaweeyey dalka Azerbaijan wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibadda Jeyhun Bayramov, iyadoo oo ay ka wada hadleen xaaladda dhinaca dhismayaasha ay wada leeyihiin ee gaashaandhiga.
Yerevan iyo Ankara waxa ay heshiis ku yihiin iskaashi ballaaran oo dhinac walba leh oo ay ku jirto dhinacyada hubka, saanada militariga iyo ciidanka. Dhowr dal ayaa dhawaanihii ugu dambeeyay oo dhan sameynayay heshiisyo ay la gelayaan dalka Azerbaijan kadib markii ay bursadeen goor sii horeysay ciidamada dalka Armenia dayrtii lixaad ku dhowaad markii ciidamada dalkaasi laga buriyey. Wararka qaarkood ayaa sheegaya hadda in labada dal ay ku heshiiyeen sii socodsiinta dhinaca gaashaandhigga, iskaashiga iyo sidoo kale ballaarinta awoodaha ee dhinacyada ayaa la yidhi kolkii ugu horreysay. Waa tarbiyaalka wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka idil. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay deeqo u bilowday in la siiyo, ayay yidhaahdeen, dadkii xeebta Liido qaraabadoodii ehelkooda ay ku le'deen ay qaraxii argagixiso ee ka dhacay halkaasi. Guddiga gurmadka qaran ee qaraxii xeebta Liido ee magaalada Muqdisho oo iyagu lacagtan ururiyey islamarkaana ay culimmadu horkacayeen ayaa ugu dambeyntii lacagtii sheegay in la qaybiyey. Inkastoo dad badan ay ka caroodeen lacagta dowladdu in ay dadka qaaran u ururiso, haddana si kastaba ha noqotee culimo ayaa ka mid ahay dadkii lacagtaasi soo ururiyey. Lacag dhan $2,000 ayaa guddigu uu guddoonsiiyey qoyskiiba 36 ruux oo ka socda ehelada dadkii ku dhintay weerarkii ka dhacay xeebta Liido. Dadkii ku dhintay oo horey dowladdu u xaqiijisay inay 40 gaadhayeen, 36 ka mid ah dadkii geeriyooday qoysaskoodii ayaa la siiyey mid $2,000. Sida muuqatana lacagtaasi waa lacag ka yar $100,000, ayadoo dadku ay sheegeen in lacag inta ka badan laga ururiyey shacabka Soomaaliyeed. Lacag $100,000 ka yar in dadka la siiyo ayay dadka qaarkood ku tilmaameen inay muujinayso musuqmaasuq in goobta ka dhacay. Dowladda Ingiriiska ayaa dhawaan sheegtay in iyadu lacag aad u fiican ay sii doonto dadka eheladooda halkaas ay ku dhinteen ee dhalashada Ingiriiska haystay. Guddiga ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan dad kale oo loo diiwaan geliyey dhibanayaashii geeriyooday aanan weli la helin xogtooda, kuwaasoo guddigu uu ka dalbaday inay la soo xidhiidhaan si loo siiyo $2,000. Waxaan maanta 36,000 oo ruux eheladii dadkii nooga dhintay qaraxii Liido u qaybinay min $2,000 oo tacsi ah. Dowladdu way tabar yar tahay, balse shacabkeeda hadday iskaashadaan way dhayi karaan baagaha, ayay yidhahdeen, ama boogaha khawaariijta u geysteen dadkeeda, ayuu halkaa ka yidhi wasiirka caafimaadka Cali Xaaji Xasan isagu meesha ka hadlay. Laakiinse dad badan ayaa aada u dhaleeceeyey wasiirka iyo warkiisaba, iyagoo ku tilmaamay in lacagtanu ay ahayd mid ka timid jeebka dadka Soomaaliyeed, sidaa daraaddeedna dowladdu aysan shilin ku darsan. Waxayna ahayd, ay yidhahdeen, dowladdu inay ugu yaraan dhowr boqol oo kun ay ka soo saarto jeebkeeda, iyadoo la sheegay in lacagtan gaadhayso $72,000 aysan ahayn wax gebi ahaanba la sheegi karo, iyadoo ku tilmaantay inuu hal qof bixi karayay. Arrinta haddii si wacan loo maamuli lahaa. Dadka Soomaaliyeed ayaa kacdoon aad u weyn kaga soo horjeestay lacagta bixinteeda marka horeba, waxaana dadka qaarkood ay ku tilmaameen in dowladdu ay ku duldawarsanayso dadkii ay ahayd inay ammaankooda dhowraan, sidoo kalena iyadoo aysan wax yabooha oo dhaqaalaa aysan sameynin. Hase yeeshee tabaryaraanta dowladda uu sheegayo gebi ahaanba kama ay muuqan baa layidhi wax muujinaya tacaadun dhab ah oo dowladdu ay doonaysa inay garab istaag ay ku samayso. Dowladaha caalamka ayaa dadkooda marka ay dhaahinayaan waxa ay siiyaan lacago ku habboon qofka iyo qoyska, gaar ahaan caruuraha dad kale, oo xataa loo qoro bisil waxoogaa ah oo la doonayo in dadkooda lagu qanciyo sida ay markaasi ay u arkaan, ayaa layidhi dhibanayaasha. Ee qodobada wararka wacala dhinaca dowladda dabashana qiimaha leh, Ambassador Nabiil Al Carabi oo ahaa xogiyihii guud ee ururka Jaamacadda Carabta ahaana wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Masar ayaa geeriyooday isagoo da'diisu ay tahay 89 jir kadib markii uu muddo la daala dhacayay xanuuno. Ninkani waa diblomaasi ka mid ah diblomaasiyiintii saameynta aadka u xooggan lahaa. Ninkan ayaa diblomaasi rugcadaa ah oo gudaha Masar, dunida Carabtana iyo caalamka aada looga yaqaanay, waxaana uu ka mid ahaa dadkii sida weyn caanka u noqday. May 15-keedii 2011-kii Nabiil Al Carabi ayaa loo doortay xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta, isaga oo bedelay Caamir Muuse, wuxuuna xilka sii hayay 5 sano oo xidhiidh ah ilaa iyo Juun 30-keedii 2016-kii. Muddada uu Al Carabi ahaa xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta waxay ahayd marxalad xasaasi ah oo soo martay taariikhda ururka Jaamacadda Carabta, iyadoo ay ku soo beegantay khilaafyo ka dhashay dalal badan oo Carbeed oo loogu magacdaray kadoonkii Carabta. Muddadii uu xilka hayay waxay jaamacaddu qaadatay go'aano ahaa in la dhiso ciidamada isku dhafka ee Carabta bishii Maarso 2015-kii, go'aankaas ilaa iyo haddeerto aan dhaqan gelin, laakiinse ugu yaraan waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa go'aan ku dhiirasho leh, inkastoo wadamada Carbeed ee maxamiyadda u ah dalalka reer galbeedku ay is hortaageen. Waxaa haatan geeridiisa aada lasoola wadaagay baraha bulshada oo ay ku tilmaameen inuu nin weyni u baxay. Nabiil Cabdilaahi Al Carabi wuxuu ku dhashay magaalada Qaahira, caasimada dalkaasi, Maars 15-keedii sanadkii 1935-tii. Waxa uu ka qalin jabiyey kuliyadda sharciyadda ee Jaamacadda Carabta ee Alqaahira, wuxuuna doctorate-ka ama cilmiga sare ka qaatay garsoorka, gaar ahaan kuliyadda sharciga jaamacadda New York. Waxa uu ahaa nin ay aada u yaqaaneen dadka Carabta, laakiinse waxa uu la taliyo dhinaca sharciga u noqday ergadii Masaarida intii lagu jiray heshiiskii aan la mahadin ee Camp David sanadkii 1978 oo qeyb weyn ka qaatay wadahadaladii Masar iyo Israa'iil, kaasoo lagu tilmaamay mid xasaasi ah waqtigaas, waana waqtigii ay dalka Masar ay qaadatay go'aamo waaweyn. Dhammaan wadaxaajoodyada kadib, Alcarabi waxa uu noqday danjiraha Masar ee Hindiya intii u dhexaysay 1981-dii ilaa 1983-dii. Mar kale ayuu noqday ninkii u fadhiyay Qaramada Midoobay Masar, gaar ahaan xafiiskooda Geneva, 1987-dii ilaa iyo 1991-dii, ka hor intuusan u wareegin New York 1991-dii ilaa iyo 1999-kii. Alcarabi waxa uu sii watay wakiilnimadiisa caalamiga ee Masar, isagoo garsoore kasoo noqday maxkamadda caalamiga cadaaladda intii u dhexaysay 2001 ilaa 2006-dii, waxaana uu kamid yahay ragga Masaarida ay sida weyn cilaaqaadka ula lahaa dalalka Mareykanka uu kamid yahay. Dad badanna waxay u arkayeen inuu mar mar ka dambeysa uu kamid ahaa waxaa loo arki karayay dadka tunweynta ee mar walba Carabta kusii dhaweeya dalalka qarbiga, laakiinse markii ugu horreysay uu kasoo dhex bixi karayay ayaa la sheegay markii uu go'aansaday ama u yeedhay in la qaado tallaabooyin dhowr oo ay kamid tahay in ciidan carbeed la sameeyo, taasoo la bajiyey islamarkaana markiiba gebi ahaanba dhexda laga kala jabiyey. Waa tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan dunida qiimaha badan. Qaybta afraad, qateen